Saaka 6dii barkii baa nimankaas SNM saaka yimaadeen aroortii hore. Waxaa guryihii qaar way gubgubeen, qaar uu abuur.
Waa lagu sitaayo saadaalinaye, marka hore salaan guud, rabbina sayma kaahay. Soo dhawow, soo dhawow Cabdiyow, waa lagu sugaaye. Aagga Masagan, dooxada Masagan, waxa uu dhabarjebin u ahaa dagaal weyn oo dhanka Dhuur Madare loo yaqaano ay ka soo qaadeen. Dhuur Madare waxaa ka dhacay wax aan la saadaalin karin amaba aan inaba la sheegi karin ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo u badan dhanka markaasi kooxaha huwanta ah u badan. Nimankii iyaga ahaa horta hadda waxay noqdeen khasaare ujoog iyo guuldarro ujoog ayay noqdeen. Guuldarro ujoog ayay hadda noqdeen. Khasaaraha ugu ba'an ee ugu foosha xun ayaa halkaasi iyada ah waxa uu ka soo gaadhay kooxaha huwanta ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo iyo weliba beelaha Harti. Meeshaas iyada ah saraakiil waaweyn oo madaxtooyada Puntland ka tirsan ayaa lagu qabqabtay, maxaabiis ayay noqdeen. Saraakiil sarsare oo madaxtooyada Puntland ka tirsan ayaa maxaabiis goobtaas iyada ah ku noqday. Waa Dhuur Madar. Iyada laftigeedu ma aha meel istiraatiiji ah, ma aha meel markaasi jidad waaweyn oo magaalada Ceerigaabo geyn kara ay markaasi ay maraan, maaha meel isu socod xukumi karta maaha. Waa dhul daaqsimeed iyo dhul markaasi deegaan caadiya oo iska bannaan oo markaa baadiye u badan weeyaan. In uu dagaalkani Ceerigaabo ka fogaaday, dhulka lagu dagaalamayaana uu yahay dhul markaasi lama degaan iyo reer guuraah iyo markaasi baadiye ah oo aan wax magaalooyin ah shuqul ku lahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal weynaha ka dhacay gobolka Sanaag, khasaaraha iyo meydadka iyo dhaawacyada oo la kala jiidanayo amaba la kala guranayo maanta, iyo sidoo kale kooxda SSC Khaatumo iyo Puntland ee isbaahaysiga ahaa ilaa iyo muddada 2da sano iyo barhka ahaa Somaliland dagaalka kula jiray oo si dhaba u jabay xilligan. Ma dhulka ayaa ku ballaadhay? Ma dagaalka ayaa ku weynaaday? Waxa ay baafinayaan wax alla wixii qori qaadi kara oo xataa aan qaangaadh ahayn. Deegaanada Buuhoodle dagaal ka dhacay isaguna sidoo kale maanta, iyo ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jecle SSB lagu magacaabo oo la wareegay deegaano hor leh. Waxaa ka mid ah magaalada Shangeed oo gebi ahaanba dab la qabadsiiyey, ilaa iyo haddana gubanaysa in ka badan 7 saacadood oo xidhiidh ah. Ciidamada SSB ayaa salaadii hore ee saaka weerar qorshaysan, sida ay sheegeen, kula wareegay deegaankaas iyo nawaaxigiisaba. Kadibna waxa ay dab qabadsiiyeen magaalo saldhig weyn oo muhiima u ahayd dhanka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada ay markaasi iyagu ku sheegaan Daraawiishta amaba ciidamada Daraawiishta Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saldhiggii ugu weynaa ayay SSB dab qabadsiiso ilaa iyo imka gubane. Guddoomiyaha guddiga difaaca gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa baafinaya carruur aan qaangaadh ahayn in ay dagaalka soo galaan. Maxaa kalifay taas?
Waa guddoomiyaha gobol, waa guddoomiyaha guddiga difaaca gobolka Cayn amaba Buuhoodle, sida aad u garan kartaba. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Saaxiibayaal, soo dhowaada, barnaamijkana kor inoogu qaada. Waxaa bilowday dagaal weynihii la saadaalinayay sanadadan oo dhan ilaa iyo labadan sano ee u dambeysay. Dagaal weynihii la saadaalinayay in uu ka dhici doono gobolka amaba bariga gobolka Sool amaba gobollada bari ee Somaliland, gobolka Sanaag ayaa waxaa shalay ka dhacay wax aan dagaal ahayn ee haaf qiyaamo ah. Shalay gobolka Sanaag qiyaamo yar baa ka dhacay. Indhahaa laysu saaray, caadi baa laysu saaray, indhaha caadi ayaa farta la isugu saaray shalay. Waa la isxisaabiyey. Waa ragga qaarkood waxay leeyihiin waa la isbartay. Ragga dagaalka yaqaanaanaa waxa ay leeyihiin waa la kala quustay oo waa la kala hagaagay, oo dagaal dambe oo dhacaya oo Sanaag ka dhacaya ma jiro. Ragga qaarkood weli waa soo taagan yihiinoo waxay leeyihiin waa bilow. Ragga qaarkood waxa ay leeyihiin waa dhinacyada iyo fikiradooda waxa aynu idinla wadaagaynaaye. Ragga qaarkoodna waxay leeyihiin hadda ayaanu annagu dagaal diyaar u noqonnay oo uu bilow noo yahay. Guud ahaan gobolka Sanaag shalay ilaa iyo xalay waxaa ka dhacay dagaallo aad u waaweyn oo markaasi khasaaro ba'an geystay oo naf iyo maal bale. Magaalooyin la isla jiidhay oo khasaaro ba'ani uu soo gaadhay ayaa ka mid ah. Dhimasho tirabeel ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxaabiis tirabeel ah ayaa ka mid ah. Saraakiil iyo kornaylo gacanta lagu qabtay oo la qabqabtay oo maxaabiis noqday ayaa ka mid noqday shalay dagaalka. Waxaa khasaaraha ka mid ahaa gaadiid tirabeel ah oo laga kala cararay, kuwo la kala gubay, kuwo la kala qabsaday. Dad markaasi dagaalku markii uu jiho beelay, ibixiyo badbaadi baa ka dhacday, ibixiyo badbaadi ayaa ka dhacday. Guud ahaan sida uu u dhacay weerarkii iyo dagaalkii shalay, cidda soo qaaday, aagaga uu ka dhacay iyo khasaaraha uu geystay, meelaha uu dagaalkaasi ku dhammaaday iyo natiijada ka soo baxday ayaynu idinla wadaagi doonaa. Dagaalkani saddex aag ayuu ka dhacay. Saddex aag oo waaweyn ayuu dagaalkani uu ka dhacay shalay ilaa iyo xalay. Saddexda aagba waxaa weerar ismiidaamin ah oo markaasi aan loo aabba yeelin ku soo qaaday ciidamada Somaliland iyo kuwa xogaga SSB iyo xogaga Ga 36 loo yaqaano beelaha Garxajis. Kooxaha huwanta ah ayaa isku soo miidaamiyey shalay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Ceeri Gaabo, gudaha Ceeri Gaabee lagu kala ambabaxay ee magaalada Ceeri Gaabo ay markaasi howlgalkii nadiifinta ay ugu magac dareen ciidamada Somaliland iyo xoogaga isbaahaysanaya SSB iyo Ga 36. Dhammaan xoogaga isbaahaysanaya iyo ciidamada Somaliland ee milatariga ah, birmadka, ciidamada loo yaqaano markaasi SBU da, ARRU da iyo ciidamada gaarka u tababarana Somaliland, dhammaantood bannaanka ayay uga baxeen magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Wax askari ah oo noocu doono ha ahaado, ama maleeshiyaad ha ahaado, amaba mid nidaamka Somaliland ka diiwaan gashan oo hoostaga ha ahaado, oo qori sita oo gudaha Ceerigaabo ku hadhay horta ma jiro haba yaraatee. Sanaag Bari ayaa la isku shubay. Dhulka loo yaqaano Sanaag Bari waa deegaanada ku teedsan dhanka gobollada Sanaag iyo Sool xuduudka u dhexeeya.
Iyo sidoo kale Bari iyo Sanaag amaba iyo Nugaal iyo Sanaag dhanka xiga weeyaan, deegaamada ku teedsan weeyaan. Si kale iyo qaababkan loo kala degan yahay deegaamadan haddii aynu u dhigno, waa deegaamada markaasi kulaalaya beelaha Harti, ama Warsangeli ha ahaadeen, ama Dhulbahante ha ahaadeen, ama ha ahaadeen markaasi Majeerteen ha ahaadeen, inkastoo Majeerteen aanu dhulka soo gaadhin, reeraha yaryar oo markaas Habar Majeerteen loo yaqaano, Habar Majeerteen, reeraha yaryar ee loo yaqaano amaba la bahda ah beelaha Majeerteen. Ee markaasi dhanka Somaliland xalay waxay ku dabaaldegyo waaweyn ku qabsanayeen magaalada Ceerigaaba gudaheeda. Labadii habeennimo ayay dabaaldegyadoodu ay gaadheen. Qaadka ayaa laysku tuurtuurayey, shaaha ayaa laysku saydhayey, ciyaaro jaandheer iyo labiyo tobanley iyo hoolaban ayaa Ceerigaaba gudaheeda labadii habeennimo laga garaacanayo, laga tumanayay. Shalay kooxaha huwanta ah ee markaasi dhanka Puntland iyo Laascaanood amaba Sool bari ka socday ayaa saddex jiho ciidamada Somaliland iyo kuwa isbaahaysanaya ee xogaga SSB iyo Ga 36 ku soo qaaday weerar ismiidaamina. Saddex jiho ayay ka soo qaadeen weerarkaas. Saddexdaas jiho meel ka mid ihii oo magaalo ah amaba deegaan ah amaba dhul istiraatiiji ahi haba yaraatee kuma jiro. Dhulka ay weerarka ku soo qaadeen amaba ay ka soo qaadeen ee lagu hor istaagay, markii dambena deegaamada ay ka yimaadeen la isla jiidhay iyo magaalooyinka ay ka yimaadeen, waa dhul qarfo ah, waa dhul buuraley ah, waa dhul bannaana ah, waa dhul aan deegaan iyo istiraatiijiyad iyo jidad toona lahayn. Jidka ugu dhow ee istiraatiijiga ah oo ilaa iyo iminka laakiin laga caabiyayo in ay jidkaas cag soo saaraan waa jidka markaasi ka yimaada dhanka Fiqi Fuliye ee soo fuula amaba waddada Ceerigaaba ka soo qabsada deegaanka loo yaqaano Masagan, oo iyadu hilaadii 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo haddaanay ka badnayn. Saddexdaa jiidood waxaa weerarada ka soo kala qaaday ciidamada Puntland, kuwa beelaha Warsangeli, ciidamada gaarka ah ee Puntland ee lagu magacaabo BMBF BS iyo Daraawiishta Puntland oo isgarabsanayo. Dhammaantood dagaalka ayay soo galeen. Fu'aad Xanaano ninka loo yaqaano ee dagaalkii Laascaanoodna markaasi ka qayb qaatay, ee saraakiisha sarsare ee Puntland ka tirsan ayaa qayb ka ahaa oo dagaalka hogaaminayay. Caabi Dheere ninka loo yaqaano oo markaasi hadda ka tirsan saraakiisha Puntland ee ciidamada Daraawiishta ayaa qayb ka ahaa dagaalkaas. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada amaba maleeshiyaadka dhanka gobolka Sool iyagu ee ka soo kicitimay deegaanka Fiqi Fuliye isku urursanayay, sanadkii u dambeeyeyba halkaasi isku urursanayay ayaa ka mid ah, amaba SSC Khaatumo ee ku magacaaban ayaa ka mid ah oo qayb ka ahaa dagaalka. Qolada ugu horeysaa waxa ay dagaalka ka soo qaaday oo huwanta ah oo ballaadhan laba meelood ayay dagaalka ka soo qaadeen. Meel markaasi ilaa iyo 15 kilomitir u jirta deegaanka Masagan oo lagu magacaabo deegaan markaasi caan ah oo la yaqaano oo biyomareen ah, waa dhuun sida dhuuntan ee Nugaal Valley oo kale loo yaqaano ah amaba Saraar oo kale. Dhuuntaas waxaa lagu magacaabaa Dooxada Masagan ayaa lagu magacaabaa. Halkaas iyada ah ayay weerar ka soo qaadeen aada u ballaadhan. Weerarkaasi waxa uu ku wajahnaa jidka Masagan in ay markaasi ay fuulaan. Jidkaas Masagan waxa uu markaasi toos u tagaa magaalada Ceerigaabo, inkasta oo uu markaas 40 kilomitir ay isu jiraan jidkaas halka uu ka soo fuulo waddada Ceerigaabo iyo Mase iyo Ceerigaabo laftigeedu.
Meeshaas iyadaa ciidamada Somaliland iyo xoogagga SSB ayaa isku gadaamay. Lingax sida lingaxa ayay isugu xidheen. Dagaal aad u ballaadhan oo la isku riiqday, inkasta oo dagaalka ugu ballaadhan aanay jiidda Masagan ahayn, dooxada Masagan meesha loo yaqaan. Dagaal aad u ballaadhan oo markaasi 2dii duhurnimo ilaa iyo 5tii iyo barhkii galabnimo la isla gaadhay ayaa goobtaas iyadaa ka dhacay. Dagaalkaas aagga Masagan, dooxada Masagan, waxa uu dhabarjebin u ahaa dagaal weyn oo dhanka Dhuur Madare loo yaqaano ay ka soo qaadeen. Dhuur Madare waxaa ka dhacay wax aan la saadaalin karin amaba aan inaba la sheegi karin ayaa ka dhacay. Balse dhankan Masagan, dooxada Masagan, dagaalka ka dhacay ayaa xilli horeba waxaa dib loo jeediyey kooxihii SSC Khaatumo markaasi iyo ciidamada Puntland. Waxaa ilaa iyo 20 kilomitir ayaa la isla socday, deegaamo badan baa la isla jiidhay, tignico ayaa lagu kala qabsaday halkaas. Waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo u badan dhanka markaasi kooxaha huwanta ah u badan. Nimankii iyaga ahaa horta hadda waxay noqdeen khasaare ujoog iyo guuldarro ujoog ayay noqdeen. Guuldarro ujoog ayay hadda noqdeen. Waa nimanka huwanta ah. Meesha la yidhaahdo Masagan waxaa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayn. Dagaal faraha laysula tegay baa ka dhacay, dagaal aada u ballaaran baa ka dhacay. Khasaaraha ugu ba'an ee ugu foosha xun ayaa halkaasi iyada ah waxa uu ka soo gaadhay kooxaha huwanta ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo iyo weliba beelaha Harti. Meeshaas iyada ah saraakiil waaweyn oo madaxtooyada Puntland ka tirsan ayaa lagu qabqabtay, maxaabiis ayay noqdeen. Saraakiil sarsare oo madaxtooyada Puntland ka tirsan ayaa maxaabiis goobtaas iyada ah ku noqday. Waa Dhuur Madar, Dhuur Madar weeyaan. Iyada laftigeedu ma aha meel istiraatiiji ah, ma aha meel markaasi jidad waaweyn oo magaalada Ceerigaabo geyn kara ay markaasi ay maraan, maaha meel isu socod xukumi karta maaha. Waa dhul daaqsimeed iyo dhul markaasi deegaan caadiya oo iska bannaan oo markaa baadiye u badan weeyaan. Taas marka aan sidaas ku leeyahay, waxaad ku garan kartaa in uu dagaalkani Ceerigaabo ka fogaaday, dhulka lagu dagaalamayaana uu yahay dhul markaasi lama degaan iyo reer guuraah iyo markaasi baadiye ah oo aan wax magaalooyin ah shuqul ku lahayn. Dhuur Madare maaha magaalo, waa deegaan caadi ah oo markaasi reer guuraagu ay degaan iyo beeralayda iyo waxaas ay degaan. Wax jidad oho waaweyn kuma yaalaan. Masagan dagaalka aaggeeda ka dhacay ee dooxada Masagan ka dhacay, 15 kilomitir ayaa lagaga hortegay. 20 kilomitir baa la isla socday. 20 kilomitir markii la isla gaadhay, ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSB iyo G36 way iskaga soo noqdeen. Dagaalka ka dhacay meesha lagu magacaabo Dhuur Madar waxaa halkaasi ka dhashay khasaaraha ugu badan. 30 ka mid ah ciidamada Puntland ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay. Isku goob, isku ciidan, isku urur, isku tigniko. Saddex ka mid a tignikada markaa fudud ayay wateen oo qoryaha darandooriga u dhacay ay saaran yihiin. Sarkaalkii ugu sarreeyey oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, ahna sarkaal tababar sare leh oo ciidamada xoogga dalka qaybihii la soo tababartay ee ciidamada Puntland ka tirsanaa, waa ninka lagu magacaabo taliye Maxamed Jibriil, oo ahaa mid ka mida taliyayaasha ilaalada madaxtooyada ee Puntland xilligii markaasi Siciid Cabdilaahi Deni ee hore iyo ilaa iyo Cabdiweli Cali Gaas. Maxamed Jibriil Waxa uu ahaa ciidamada sida gaarka ah uu ula soo baxay ee uu u soo xushay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Axmed Karaash. Ragga uu u xil saaray gobolkaas dagaalkiisa ayuu ka mid ahaa Axmed Karaash. Taliyayaasha sarsare ee ciidamada ilaalada madaxtooyada ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ka mid ahaa ragga xirfadda sare ee markaasi dagaalka ku soo bartay dalka Turkiga, lana soo tababartay ciidamada xoogga dalka ee ciidamada federaalka ah, kadibna loo sii gudbiyey amaba kasii shaqo galay maamul goboleedada Puntland, maamul goboleedka Puntland. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.